Bismillahi Raxmaani Raxiim. Bismillahi Raxmaani Raxiim. Maanta waxaan karinay qado. Qadadaas oo ah bariis iyo hilib ari. Kusoo dhawaada channelkayga. Hilib ari oo fresh ah ayaan diyaariyey iyo bariis. Maanta waxaan gelinaynaa hilibka ariga ovenka ayaan gelinaynaa, waa nadiifiyey. Kadibna waxaan soo diyaariyey weelka ovenka lagu gelin lahaa. Biyana laguma dari doono, asaga ayaa dhali doona wuxuu ku bislaan lahaa. Marka biyo laguma darayo, digsigii oo lagu gelin jiray ovenka ayaan maaragtay ku gelinayaa ovenka. Hilibka ariga xoogaa basal iyo barbarooniya ayaan ku diyaarinayaa gudihiisa. Waxay noqonaysaa qado aada u fiican. Laba xabo ama saddex xabo yaanyo ah baad kala goynaysaa, isaga daraysaa. Xoogaa maaragtay xawaashi ah ayaa ku daraynaa. Kadibna waxaan ku daraynaa xawaashka ayaa laba noocan ku daray, xawaash kaariga iyo nooc kaleeto, xiro maraq digaag ah. Kadibna waxaan gelinaynaa oo u diyaarinaynaa daboolkiisii aan saaraynaa, waxaan gelinaynaa ovenka. Ovenka wuxuu ku jiray 2 saacadood hilibkaas. 2 saacadood kadib sidaan ayuu kusoo baxay. Walaalayaal, qado macaan baan karinaynaa maanta, ila ogaada, idinkuna sameeya. Hadda biyo ayaan digsi ku shubayaa. Waxaan rabaa bariiska in xoogaa uu banaanka ku karo laba kar, saddex kar. Waxaan waxa weeyaan xawaashka iyo maaragtay maraq digaag iyo basbaas iyo maaragtay filfil. Hilibka ayaan korka ka marinayaa. Hilibkii oo bislaaday baan korka ka mariyay. Kadib xataa ovenkaan u celin doonaa siduu u guduuto oo u qalalo oo maaragtay noqdo hilib shiilan camal. Ovenka ayaan ku celinaynaa. Waxaan kaloo ku daraynaa baradho oo aan iyadana ovenka la gelin doono. Marka qadadaas ila soo arka idinka. Channelkana hala ii saaro subscribe iyo thumb up iyo adduun oo dhan iyo share iyo wax walba. Walaalahay baatiin, channelka wuu cusub yahay, marka ila hagaajiyo. Waxaan diyaarinayaa markan hilibka inaan ovenka maaragtay ku celiyo siduu u qalalo oo u bislaado, guduud u noqdo. Waa bisil yahay, laakiin waa la guduudinayaa kaliya. Kusoo dhawaada channelkayga FX Media Group. Baradhadii ayaan ku darayaa mar dhow. Baradhadan xoogaa waxaan marinayaa laftigeeda yaroo maraq digaag dhan iyo wax yaraan mariyey xawaash xawaashii. Kadibna waan ku daray, ovenkana waa gelinaynaa. Isagaa bislaan doona. Baradhaduna way ku bislaanaysaa, hilibka intuu qalalaya bislaanaysaa. Kusoo dhawaada maanta qado cajaa'ib leh oo aada u macaan, hilib ari iyo bariis oo la umateeyey. Kulli waxaan ka dhigayaa oven ayaga dhan, sida ovenka ayaan ka dhigayaa maantay. Kusoo dhawaada hilibka ariga iyo baradhadii oo ovenka lasii gelinayo. Ugu yaraan hal saac buu ku jiri doonaa ovenka. Ovenka hal saac ayuu ku jiri doonaa. Bariiskii ayaa biyihii ii kareen. 2 koob ayaan anigu ku darsaday. Qof walba saa qiyaastiisa yaqaan. Aniga 2 koob baa u baahanaa oo bariis ah. Digsiga ovenka ku jiro hilibka ariga dhacaankiisii iyo saliidiisii iyo xawaashkiisii adduunkiisii ayaan bariiska korka baan ku dhex darayaa. Wax kale oo dhibi ma jiraan. Waa ku darayaa, waa ku walaaqaya, ovenkan ku celinayaa. Bariisku wuxuu soo karay ilaa laba jeer, saddex jeer, ma bislaanin. Biyaad ku karkarinaysaa, waa ka miiraysaa, maraqaagii ku diyaarsanaa baad ku dhex ridaysaa, waa ku walaaqaysaa. Ovenka u celinaysaa. Cusbadiisii iyo maraq digaagii iyo xawaashkii adduunkiisa dhanna waa ku jiraa. La socdo qadadaas maanta waa qado macaan badan. La socdo. Waa taa, way soo bislaatay, waa soo diyaar garowday. Saxan baan kusoo guray. Kusoo dhawaada channelkana, ii saara subscribe iyo share iyo thumb up. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Qado wanaagsan, qado cusub aada u qurux badan weeye. Soo sameeya idinkana.